Jareeweyno baangidiina soo qaata, ma fahantay? Xasan Sheekh meel iska saara, wax kale ma laha walaahi.
Inay u samayso aas qaran iska rabna, xataa inay wax u keento xataa marabno. Anigaa duugunan waxan.
Soomaalidu way qaybsan tahay. Soomaalidu 4.5ka halkaas gaarsiiyey in midna la ciseeyo, midna la Liido.
Naagtiisa gubay aa qareemo iyo lacag laga dhiibaya, ma fahanti, aa loo dacwoonayo. Marka haddii asigana ninkaas loo dacwoon lahaa oo lacag laga dhiibi lahaa, qareen loo qabo.
Waxaa saaka magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistee, Gaashaanle Nuur Fare oo dowladda aas qaran u samaysay. Waxaa isna magaalada Jowhar loo qaaday, Allah u naxariistay, Jenaraal Sheego Axmed Cali oo eheladiisa lagu wareejiyey, iyada oo xitaa mas-uuliyiinta dowladda aysan janaaso ku tukan. Haddaba dadka caasimadda ayaan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV, anagoo wax ka weydiinay sababaha dhaliyey.
Run ahaanti horta waa arrin aad u foolxun markii loo fiiriyo dhanka dowladeed, markii loo fiiriyo arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidoo kalena Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto Jenaraal Sheegow, qabrigiisa waasac Allah uga dhigay. Maanta waa marxuum, shalay jenaraal oo ahaa, laakiin maanta waa marxuum Sheegow waa leeyahay. Ilaah u naxariisto. Waxa keenayana waxa weeye Soomaalidu waxay isku dhigto waaye. Soomaalidu way qaybsan tahay. Soomaalidu 4.5ka halkaas gaarsiiyey in midna la ciseeyo, midna la Liido. Waxa keenayana waa intaas, saaxiib macaan. Wax kaloo saameyn haddartaan leh oo aan leeyahay oo loo aaneyn karaa iyo ibtilooyin yaryar oo iska jira ma ahane, wax kale ma jira is leeyahay.
Saaxiib, baa ku dhowahay. Magacayguna waa Mohaan Xidig, waana soo dhaweynaya TV-ga niyo. Horta taas horta dowladda iyo waxay ka dhexeeda moogtahay iyo taliyayaasha gaashaalaha, laakiin aniga fikir ahaanteeda haddaa ku darsado oo fikirkay aa ka dhiibto, ani ahaan waxay la tahay dadka farqiga waa bulshada, sababtoo qofka ma aragtay markii oo garab u baahan yahay, haddii garab la siiyo oo garabkiisa oo garab buuxo oo helo, qasab waay markaas ninkaas waxay u fiican weylaa, ma fahanti? Laakiin qof haddiise oo garab helin oo noqoto, aniga hadda fiiri dadkiisa saa aniga hadda TV-ga aa ugu hadlaayo ee ayagana ugu hadlaayeen TV-yada iyo wax nuunuuxsa ma lahayn, ma fahanti? Taas waxaa keentay marka in laga dhaho farqiga ee noqotay bulshada oo labada meel, ma fahantay? Ani beelna wax ka sheegi maayo, laakiin bulshada isdhihi kalaa differentiga ayaga waaye. Haddii ninkaas inta oo la xiraayay xabsiga, ninkaas qareen ee dadkiisa u qaban lahaayeen, loo dacwoon lahaaye, kabacdii la badbaadin lahaa. Ilaa nin naagtiisa gubay aa qareemo iyo lacag laga dhiibaya, ma fahanti, aa loo dacwoonayo. Marka haddii asigana ninkaas loo dacwoon lahaa oo lacag laga dhiibi lahaa, qareen loo qaban lahaa, la soo dacweeye, waraaqadihiisa la keeni lahaa oo jarnaalnimada wixiisa dhan la caddeyn lahaa, ma fahanti? Ilaan markii oo la keenayay, dowladda ay keenaysay oo la wareysanayo, hadallada la dhahay waxaa ka mid ah ninkan jarnaal ma ahayn bu oo iska sheegana, ma fahanti? Laakiin caddeyn haddii loo qaban lahaa, qareen loo qaban lahaa, ninkaas maanta intaa maba gaareenbo inuu isbitaal ku bararo, asoo nool iska bararo, xeerkaas ma gaarsiisan lahayn. Marka aniga maskaxdeeda ahaan farqiga haddii aan ka hadlo, waxay la tahay ninkaas bulshadiisaa dishay, ma fahanti? Dowladna ma dilin, ase ma dilin. Horta xagga alle ka imaada dhimashada, laakiin in la ee tuugaan meydkiisa waxaa noloshiisaaba ka muhiimsanayd waa dhihi karaaba. Ninkaas waa la badbaadin karay, ma fahanti? Laakiin differentiga waa farqiga. Ninkan in aas qaran loo sameeyo dadkiisa, calaashaan markii lagu dhahayo laandheeraa tahay, laandheeraa tahay, wax horta dadkaa dhigi kara ma ahan. Waxa aad iska dhigi karto oo dadka ay kaa dhigin karo mar haddaa isku xiran tahay oo adigana aad samayn karto oo dhoolotus, saaxiib macane, adaa noolaan karo. Laakiin adiga afkaa ka hadla waa jiifanaya, raashin waa u baahanahay, meelay ka soconaysa ma lahan. Marka ninkaas dadkiisaa ciila.
Sheego ayagaa dheheen mugtaa wax mee hadda ay wax mee ay dheheen, wax waaye inay u sameeya anaga marabnaba waxayn anagaa duunayn. Wala ayaga wax kama sugan anaga. May, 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 anagaa ka diidnab taas. May, anagaaba ka diidnab taas. Shalay ayagaa dheheen ninkaa wax maa, haddana wuxuu yahay macnaha isbitaalka xooggan ku duuganayna, askari qaran waaye. Hadda ma naqda macnaha shal meena miya markaa xiranaysa, ma fahanti? Inay u samayso aas qaran iska rabna, xataa inay wax u keento xataa marabna. Anagaa duugunayn waxayn anagoo naga dhinta, anagoo naga baxay, waxba kama rabna dowladda.
Wallaahi taas waxaa keenaa dhihi karaa waa nin jenaraal ah oo xabsi in lagu xiray oo laiska ah eehaaneystay, ma fahantay? Waa nin oo tolkiisa maanta, wallaahi bilah, hadday ka daba soco lahaayeen, wallaahi bilah saan kuma dhicin, ma fahanti? Sheegow qalad weynaa laga galaa dhihi karaa, waayo dad isku duuban meesha ma joogo, jareer weyn iskuma duubno, ma fahantay? Wallaahi qaladka laga galo waxaa waa nin jenaraal oo gaanshaale sare ah, jenaraal, ma fahantay? Sidee xabsi loogu xiri karaa? Mideeda labaad waxaa keeni karaa kuu sheegaa, ma fahantay?
Ninka xabsi ku xiran haddana isbitaal loo wareejiyo oo dowladda caawin weysay, caafimaad u fiidi weysay, daryeel siin weyday, ma fahantay? Waxaan dhihi karaa ninka waa la ihaaneystay, qabiilna kuma tiirsana, tolna kama daba socdo. Waxaa dhihi jiray weyno baangidiina soo qaata, ma fahantay? Xasan Sheekh meel iska saara, wax kale ma laha walaahi, waayo Nuur Fadhi oo ka darajo sareeyo, ma fahantay? Aas qaranaa loo sameeyey, waa nin weyn oo aas qaran loo sameeyey. Asalkiisa qaran kama xumi, laakiin waxaa ka xumahay Jenaraal Sheego in aas qaran loo sameyn waayo, asigoo jenaraal eh oo haddana la ihaaneystay, xabsi ku jiray oo caafimaadkiisa yacni time ahayn, ma fahantay? Wallaahi taasaa dhihi karaa Jareerweyne waxaa waaye soo gala, soo gala goobta, ma fahantay? Waa kaasa.